Sidaynu wada ognahayba, waxaa jira coinanku marka uu cusub yahay in uu faa'iido badan leeyahay, haddii uu yahay coin macquula oo wanaagsan oo use case xalaal ah uu yahay. Waxaa jirta coinka marka uu cusub yahay waa laba nooc. Mid waxa weeye mid ay projectyo isheeg exchange iyo shirkado venture capital iyo waxyaabo noocaasi soo maalgashadeen, oo hadhowtana la keeni karo toos, laga yaabo in exchangeada waaweyn oo centralized exchange-ga la keeno oo toos markiiba loo keeno, iyo projecti laga yaabo dadka wataa inay yihiin dad aan jeeb fiican lahayn, laakiin xogtii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan haysta, laakiin jeebkooda uu yaro liito, kabacdina coinkooda raba inuu maaragtay siyar siyar u koro, markaana jeclaystay inay dhinaca DEX-iga toos uga soo launch gareeyaan coinkooda, iyagoon helaynin ama aan haynin awood badan oo ay centralized exchange iyo waxyaabaha kula xiriiraan oo maaragtay lacaga noocaasa fara badan looga qaado. Marka labadan fursadoodba way jiraan, laakiin fursadda kale oo coinka weyn sida loo baarto oo maaragtay exchange-yada marka uu soo socday iyo xogahaas iyadoo muuqaal gaar aynu ka samayn doonaa. Laakiin mawduuceena maanta waxa weeye sida loo baarto coinka fiican ee macquulka ah ee DEX-iga laga soo saarayo. Laga yaabo in tiimku ay yihiin tiim aan lacag badan oo fiican haysan, laakiin aqoontii iyo fikir shaqaynaya la yimi. Kuwa noocaas oo kale ah sida loo ugaarsado, loo xusho ayuu yahay muuqaalkeena maanta. Soo dhowaada. Muuqaalkeena waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaynu kusoo bandhigi doonaa channelkeenan 5A Hub ee aad kala socotaan, laakiin qaybta labaad waxaynu kusoo bandhigi doonaa insha Allah muuqaalka channelka walaasheen Mankaliza. Linkigiisana insha Allah waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, waana channelkan hadda aad ka aragtaan meesha. Soo dhowaada walaalaha ku xiran 5A Hub, waa mar kale iyo mowduucyadeenii xiisaha lahaa ee aad uga barateen 5A Hub, kuna saabsanaa waxaa loo yaqaano technopreneurship. Mawduucinan maanta wuxuu ku saabsan yahay cryptada iyo howlaheeda, waana mowduuc runtii aad muhiim u ah. Ciwaankiisana waxaa la dhahaa sidee ama sida looga ugaarsado DEX-iga. DEX waxa uu yahay iyo waxa uu qabto informationkiisa haddii aadan garanaynin amaba aad ku cusub tahay suuqan, waxaad soo daawataa muuqaalka ciwaankiisu yahay sidee crypto lacag looga sameeya. Waa haddii ay markii kuugu horreysay ay tahay ood muuqaalkan daawanayso, fadlan intaadan muuqaalkan daawan u gudub muuqaalka ciwaankiisu uu yahay sidee crypto lacag looga sameeya. Waayahay, DEX-iga dhowr jeer ayaa su-aalo badan igaga soo noqdeen: sidee coinka fiican looga ugaarsadaa, xaggaanu ka bilownaa, muxuu yahay? Iyo dadka qaarkood ama inta badan oo uba yaqaanaba DEX-iga ama decentralized exchange-yada u yaqaana keliya inay tahay meel loogu talagalay meme coin, laakiin waxaa ka maqan inay crypto tahay, ujeedada ugu weyn loo aasaasayba tahay decentralization waxa loo yaqaano, iyo inaan cidi dadka maamulin oo ay tahay DEX waxa loo sameeyeyba ay tahay ujeedada ugu weyn ay tahay DEX. Aynu isla fiirino mawduuca maanta iyo waxa uu ka hadli doono. Waxyaabahaynu maanta baran doono waxay u qeybsan yihiin shantan qaybood. Shanta qaybood, qaybta ugu horeysa waxa weeye sida loo set up gareeyo qolka kawaanka. Waxa loo yaqaan qolka kawaanku muxuu yahay? Maxaa lagu gowrici doonaa? Ma dad nool nool, ma xayawaan? Maxaa meesha lagu gowrici doonaa? Allahu aclam, garan mayno. Dib ayaynu insha Allah ka fiirin doonaa. Mawduuca labaad ama qaybta labaad ee mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay DEX Screening filtering ama sida loo filter gareeyo DEX Screenka. Qaybta saddexaad waxa weeye sida loo raadiyo marka coinka fiican. Qaybta afraad waxa weeye hubinta social media accountska. Qaybta shanaadna waxa weeye maareynta khatarta iyo qaadashada trade. Muuqaalkeennan waxaynu u kala qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa saddexdan mawduuc ee u horeeya. Qaybta labaadna waxaynu kaga hadli doonaa labada qaybood oo u dambeeya. Labadan qaybood waa laba qaybood oo aad u xiiso badan, waxaynuna kusoo bandhigi doonaa channel kale. Qaybta ugu horeysa, sida abka qolka kawaanka. Haddaba muxuu yahay qolka kawaanka? Qolka kawaanku waxa weeye qol Telegram aynu samayn doono, aynu ugu talagalnay in ay inooga adeegaan ugu yaraan shan bot oo muhiim ah. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood botad badan isticmaalaan oo ka badan intan, qolalka qaarkoodna in ka badan waa la isticmaalaa, laakiin shantan waxaan usoo xushay waa shanta ugu muhiimsan aan isleeyahay aasaas basic bay u yihiin inay coinka kugu baaraan. Marka qol baad samaysanaysaa Telegrama, waxaad kusoo daraysaa shantan bot oo hoosta idinka muuqa. Shantan bot linkiyadooda waxaad ka helaysaa muuqaalkan hadda aad daawanayso qaybta descriptionka. Sidoo kale qolka saynu u samaysanayno iyo saynu ugu soo daraynaba waynu isla arki doonaa, inagoo kusoo darayna botka ugu horeeya keliya. Afarta dambena aan jecelahay insha Allah inaad kusoo darsataan sida aynu ugu soo darnay botka ugu horeeya. Aynu iyadoo practicala isla soo fiirino. Meesha aynu hadda joognaa waa Telegramka. Haddii aad mobilka isticmaalaysa iyo haddii aad computerka isticmaalaysa waa isku mid sida Telegram group loo sameeyo. Waxaynu sameynaynaa marka ugu horeysa Telegram group. Waxaynu tegaynaa new group. Groupka waxaynu ciwaan uga dhigaynaa qolka Kawaanka casharka. Kabacdi waxaynu leenahay next. Waxaad halkan ka aragtaan inaynu sameynay qol magaciisa la yidhahdo qolka kawaanka cashar. Qolkan hadda waxaa ku jira keliya aniga, cid kale kuma jirto. Waxaynu kusoo daraynaa shanta bot ee muhiimka ah ama aasaaska u ah aynu u aragno. Botka ugu horeeya ayaynu isla fiirin doonaa. Afarta bot ee kale waxaanu save garaysanaynaa waqtigeenna. Idinka ayaan rajeynaya inaad kusoo darsataan. Shanta bot waa shantan linki oo meeshan ku qoran. Waxaynu soo qaadan doonaa ka ugu horeeya ayaynu copy odhan doonaa. Kabacdi waxaynu tagaynaa Telegramkeena. Kabacdi waxaynu ku dhufanaynaa ciwaanka magaca qolka kawaanka. Kabacdi waxaynu leenahay add member. Waxaynu meeshan ku qoraynaa Telegram botkii ugu horreeyey ee aynu soo qaadanay ama soo copy garaysanay. Magaciisa waxaa la dhahaa TTF bot. Waxaan u malaynayaa inaad usernameka ad aragtaan, TTF bot. Isaga ayaynu leenahay click. Kabacdi waxaan leenahay add. Kabacdi waxaan leenahay add. Botka markaad qolka kusoo darto, waa inaad sidoo kale aad ka dhigtaa admin si uu shaqadiisa u qabsado. Sidaad hadda wada jeedaan, waxaynu aragnaa dhammaantood inaynu ka wada dhignay maxay waxaa loo yaqaano admin, oo shantuba ay yihiin admin. Qolkii kawaanku sidaas ayuu inoogu diyaarsan yahay. Waxa uu inoo qaban doonana dib ayaynu ka arki doonaa iyo sida aynu uu inoola shaqayn doonaa. Qaybta labaad ee mawduuceena maanta waxa weeye DEX Screener filtering. Waxaynu samayn doonaa filtering gaar ah oo aynu eegayno coinan cayiman oo leh shuruudaha aynu u baahannahay. Shuruudaha aynu u baahannahay waxa weeye ugu yaraan 50,000 inuu market capkiisu uu yahay. Talabaad sidoo kale waa in ugu yaraan liquidity ku jira uu yahay 50,000. Chainka aynu ka shaqayn doono ama aynu wax ka raadinayno waa keliya Ethereum. Ma aha chainska kale, ma aha Solana, ma aha Tron, ma aha Base coins. Chainskaas waxaa aada ugu badan waxa loo yaqaano meme coinska. Midna xasuuso, mawduuceenan maanta ma aha wax la yidhahdo meme coins raadintii, ee waa coinanka use case kale ama utility tokenska waxa loo yaqaan. Sidoo kale waxa aynu eegaynaa oo shuruudaheena ka mid ah volumeka coinkaasi inuu yahay ugu yaraan $100,000. Waa ugu yaraan 100,000. Qodobka kale ee aynu doonayno waa inuu yahay coinkaasi uu jiray ugu badnaan 48 saacadood. That means waa inuu 2 days jiray ugu badnaan. Waynu fiirin doonaa iyadoo practical ah sida loo gelinayo waxyaabahan oo dhan. Waxaynu la soo kacnay browserka computerkeena. Waxaynu ku qoraynaa DEX Screener. Kabacdina waxaan leenahay enter. DEX Screenerka hadda waxaynu kaga jirnaa computer, laakiin haddii aad mobile kaga jirto isku si ayuu u shaqaynayaa. Shuruudaha iyo wax oo dhanna isku si ayay maaragtay u wada shaqaynayaan. Waad nala soo degaysaa mobilka, waxay leeyihiin app iyaga u gaara. Waayahay, DEX Screenerku sidan u egyahay. Waad geli kartaa, account waad ka samaysan kartaa oo aad ku geliso emailkaaga ama aad walletkaaga ku geliso si aad u raadiso ama aad ula socoto portfoliodaada. Laakiin inagu tan mawduuceena maaha. Waxaynu rabnaa inaynu ka samayno keliya ugaars. Halkan waxaad artaan dhinaca bidixda in ay ku jiraan chainskii oo dhan dhammaantood, ay ugu horeyso Solana, Ethereum, Osmosis, wixii oo dhan, ilaa iyo chains aad u fara badan oo 100 ka badan ayaa meeshan ku jira. Laakiin inaga ujeedadeenu mawduuceena keliya waa maxay? Waa Ethereum. Sababta aynu Ethereum u dooranayna waa maxay? Waa the best only chain oo utility tokensku ay ka yimaadaan. Way jiraan chains kale oo utility token ka yimaadaan, laakiin waa meesha ugu badan ee coinanka meme coinska ama waxyaabaha dadka laisku dhaca ay ku yar yihiin, utility tokenskuna ay u badan yihiin. Waayahay, hadda waxaynu joognaa Ethereum. Waxaan aragnaa dhinacan dhammaantood coinanka oo dhan inaynu ka wada aragno wrapped Ethereum in dhammaantood ay u wada tahay liquid. So taas waxay ku caddaynaysaa inaad joogto meesha loo yaqaano Ethereum. Haddaba aynu tagno dhinaca filterinka oo ah waxa aynu u baahannahay. Halkaas waxaad aragtaa inay ku taalo filtering. Click baynu siinaynaa. Kabacdi waxaan leenahay liquidityga haddaad xasuusataan ugu yaraan waxaynu u baahnayn 50,000 ayaa ugu yaraan laynaga rabay in uu noqdo liquiditygeena. Market capka aynu u baahannahay sidoo kale waxa weeye inuu noqdo ugu yaraan 50,000. Meeshan pair ageka waxa weeye ugu badnaan inuu jiro 48 saacadood. Waa hours, waa saacado waxaa loo xisaabinaya. Sidoo kale volumeka 24 hourska ugu dambeeyey waa inuu 100,000 ugu yaraan uu yahay. Shuruudahan mar kastood shuruudaha sii badiso, waa mar kasta oo aad coinan sii cayiman oo shuruudahaagii wata, riskiguna sii yaryahay aad sii hesho. Laakiin waxaynu hadda doonaynaa waxa weeye intan oo ah inta basiga ah, asaaskana oo ah marka aynu fiirinayno coinka utility token kale. Kabacdi waxaan leenahay apply. Apply markaad dhahdo, halkan ayay kaaga soo baxayaan coinankii aad dooratay oo dhan, ama wax alaaliya wixii shuruudihii aynu soo sheegnay coinankii lahaay oo dhan halkan ayay kaaga soo baxayaan dhammaantood. Waayahay, qaybteena kale waxa weeye inaynu markaa baarno coinka aynu u baahannahay. Sidaynu u baaraynaa? Waxyaabaha aynu raadinayno iyo waxaasoo dhan ayaynu isla fiirin doonaa. Hadda waxaynu soo samaynay DEX Screenerka ayaynu ku samaynay filtering ama shuruudo ayaynu ku xirnay. Aynu nidhi shuruudahaas coinanka wata keliya iisoo bandhig, wax kale haysoo bandhigin. Wuuna kuu soo bandhigay. Haddaba shuruudihii aad u sheegtay coinanka wata marka laguu soo bandhigay, waxaynu rabnaa in aynu meesha ka xulanno coinka ugu fiican ama coinanka ugu fiican ee aynu markaa doonayno inaynu qaadano, trade ahaan u qaadano, inagoo ku salaynayna shuruudo kale oo aynu wadano. Shuruudaha kale aynu wadano maxaa ka mid ah? Use caseka coin. Coinka haddii uusan use case lahayn oo uu meme coin yahay, waad cancel. Shuruuddeena koowaad waxaa ka mid ah coinka waa inuu leeyahay use case. Talabaad, coinka inaynu geyno Baaritaanka kawaanka ama qolkii aynu soo samaysanay ee baaritaanka qolka kawaanka loo yaqaanay, waa inaynu geynaa coinka si aynu usoo hubino contractiga tokenkaas iyo waxa qarsoon iyo wixii xog ah ee dheeraa. Sidoo kale waa in coinkaas chartigiisa aad hubisaa. Haddii uuse uu joogo meel sare oo aad u sarreysa, waa inaad sugtaa inta uu sameynayo retracementiga wax loo yaqaano ama uu soo laabanayo. Halkan waxaynu ku qornay sidoo kale coinka waa qasab inuu lahaado use case ama mashruuc, mashruuciisana waa inuu ahaado maxay? Mid xalaala. Shuruudda koowaad waa inuu coinka use case leeyahay, use casekaasna waa inuu noqdaa mid xalaala. Sidee markaa u baaranay? Aynu fiirino bal coinankii meesha yaalay qaab qaar ka mid ah iyo sida aynu u baaranay. Meeshan aan kusoo laabanay, meeshan aynu kusoo noqonay waa coinankii afartii shuruudood aynu soo sheeganay coinanka ka soo baxay ayaa meesha hadda laynoogu soo bandhigay. Kabacdi waxaynu rabnaa inaynu fiirsano coinanka aynu u baahannahay. Waxaa jira waxyaabo aan toos anigu uga leexdo automatically anigoon sii baarbaarin. Kolley inaan khaldanahay iyo inaan saxanahayna idinka unba maaragtay ii sheegi doona insha Allah. Waxaa jira magacyo cayiman aan toos uga leexda. Magacyadaasi hadday yihiin magacyo meme coinska aan ku aqaano, automatically horey ayaan uga leexdaa, waqtina iskagama lumiyo. Tusaale ahaan kan ugu horeeya oo kale a Doge baa ku qoran. Doge waa coin aan naqaano, laakiin a Doge maadaama ay la socoto ma garan karno waxa uu yahay iyo waxa laga wado. Waa inaan click siinaa oo aynu fiirinaa bal waxa laga wado. Xagga waxaynu aragnaa ugu horeyn in aysan soo bandhigin wax la yidhaahdo Telegramkoodii iyo websitekoodii iyo wixii oo dhan, aynan waxba xogba aynan ka arag. Sidoo kale haddaynu dhinaca securityga tagno, waxaynu aragnaa in aynu meeshan ku aragno ownership renounced ay noo tahay. That means waxa weeye coinkan weli qofkii lahaa ayaa maamulaya, wuxuuna awood u leeyahay maadaama uusan renounced uusan ahayn in marka uu doono coinkan uu hawada ka saaro. Sidoo kale waxaynu aragnaa whitelisted inuu leeyahay. Whitelisted markuu leeyahay yes tahay, micnaheedu waxa weeye in walleta cayiman oo gaara loo ogolaan kara keliya inay iibiyaan, iyadoo laga dhigayo tradeka laga dhigayo disable. Marka laba qodob oo muhiima weeye. Badanaa tan dambe muhiim saas uma sii aha. Marmarka qaar coinan caadiyahoo aad iska iibin karto oo caadiya ayaa mararka qaar ay tan yes tahay oo cilad xagga farsamada iyo waxaas ay dhacaan, laakiin renouncedka mar walba waa muhiim inay maaragtay uu ahaado yes. Aynuna isla fiirino waxa kale oo ay ka sheegaan botatkii aynu isticmaalaynay ee inoo yaalay qolkeenii kawaanka. Sidee u qaadaynaa marka qolka kawaanka u geynayna? Waxaa jira coin kasta ama token kasta marka uu meeshan yaalo wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo contract address ama smart contract. Contract addresska mar walba wuxuu ku yaalaa meesha. Kan Pair ay ku taalo ma aha contractigii, kanna hoose ee wrapped Ethereum ku taalana ma ahan addresskaynu u baahanay. Kan waa addresska Ethereum oo wrapped ah, kanna waxa weeye liquidity poolka address, laakiin inagu waxaynu u baahannahay waxa weeye addresska oo coinka, waana kan dhexda ku jira mar walba. Kabacdi waxaan leenahay copy, then waxaan tegaynaa Telegramkeenii, kabacdi addresskii ayaynu paste ku odhanaynaa, kabacdi waxaan leenahay enter. Waxaynu aragnaa maadaama aynu hubinaynay coinkan in uu coin macquula yahay iyo in kale oo aynan xog fiicanba aynan ka haynin, in automatically marka ugu horeysaba botadkan qaar ka midii ay noo sheegeen inuu coinkan yahay coin aad u halis badan oo ay halkan casaan soo saareen. Hadda kan rig la yidhaahdo oo kale botka casaan ayuu halkan inoo soo saaray. Kale waxaynu aragnaa BRB view bot, botka la yidhaahdo inuu halkan inoogu sheegay inuu yahay honeypot, liquiditygana uu yahay inuusan xirnayn, sidoo kale inuu yahay coin la maamulayo oo ah not renounced. So maadaama aynan xog fiican ka haynin oo uusan ina siinin informationkii aynu u baahnayn, kan halkan ayaynu kaga gudbaynaa automatically. Hal mar ayaynu waxaan leenahay back, dib inoogu noqo meesheenii hore inagu celi. Kabacdi magacyadaynu fiirinaynaa. Magacyada markaad fiiriso, kuwa magacyada eyga iyo waxyaabahaas wata oo meme coinska lagu yaqaano iskaga gudub dhammaantood. Waxaad fiirinaysaa magac xoogaa unique ah oo ka duwan magacyada kale oo kuula eg inuu yahay coin macquul. Hadda tusaale ahaan kan oo kale waxaynu aragnaa inuu ka duwan yahay kuwa kale, Bal AI. Dhammaantood inta kale uma wada arko wax macquul ah. Alla kan indhayarka, magaca indhayarka uu ku qoran yahay waa macquul, maadaama uu xitaa market capkiisu waa 1 million, waa coin xoogaa lacag fiican la geliyey. Ma garan karno, laakiin kanaan isleenahay wuu inoogu macquulsan yahay, Bal AI, oo aynu aragno market capkiisu inuu yahay 531. Bal aynu isaga fiirino oo aynu xogtiisa isaga raadino. Bal AI waxaynu aragnaa in uu coinkani meel sare la geeyey, haddana aada loo soo daadiyey, laakiin bal aynu fiirino waxa uu yahay iyo waxa uu qabanayo. Aynu qaadno adresskiisa, kabacdina aynu geyno Telegramkeeni. Kan waxaynu aragnaa inkastoo isaga naftirkiisa ay raaciyeen waxyaaba anti-whale ah oo loo diiday. Anti-whalekan waxa weeye inaan wax badan aadan iibsan karin. Blacklist buu laakiin leeyahay. Sidoo kale renounced waa not renounced sidoo kale, laakiin kuwii hore wuxuu kaga duwanaa wuxuu leeyahay channelskii social mediahiis. Coinkuna hadduusan channels meel aad kala xiriirto xogta ka akhrido uusan lahayn, haba geli, sababtoo ah ma garan kartid waxaan ima meme coin ba mise waa coin caadiya oo use case leh. Sababtoo ah badanaa DEX Screenku halkan ayuu kusoo bandhigaa xogaha coinkaas ama tokenkaas. Tusaale ahaan websitekiisa, Telegramkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran halkan ayaad ka heli. Laakiin hadda maadaama aysan meeshan ku qornayn, waxa ina siiyey xogtaas oo dhammaystiran Telegramka qolkeennan aynu samaysanay oo la yidhaahdo Kawaanka ayaa ina siiyey. Marka Botkan hadda BRP View Bot ayaa inoo sheegay channeladiisa oo dhan. Bal aynu fiirino mid ka mid a channeladiisa si aynu usoo ogaano bal horta use casekiisa waxa uu yahay iyo waxa uu qabanayo. Halkan waxaynu aragnaa waxyaabo yaryar oo qaarkood muhiim tahay in laska fiiriyo, laakiin bal horta aynu soo fiirino waxa uu qabanayo. Websiteka haddaan click siiyo, waxaan aragnaa inuu website leeyahay la yidhahdo balai.inc. Open haddaan dhahno, waxaynu aragnaa websitekoodu inuu yahay website u dhisan nidaam macquul ah oo si yaro professional ah u dhisan, oo aan ahayn websitedada qaabka u shaqaynaya waxa loo yaqaano meme coinska, oo badanaa a iyo waxyaaba noocaasa keliya kusoo waran yihiin, xog badanna aadan ka helin, ay ku qoran tahay keliya iibso, hadda iibso iyo contractiga bes, laakiin wax kale aadan ku arkayn. Laakiin meeshan waxaan aragnaa waxyaabo kale oo dheeraad ah in ay soo wadaan, oo ay leeyihiin taa ay soo wadaan wax la yidhaahdo wallet ayaga u gaara. So kanoo kale we see inuu use case leeyahay. Use casekaasi wuxuu noqon karaa mid xaaraana, mid xalaala. Marka waa inaad aada usii gashaa, sii raadisaa qaabka use caseka tokenka loo baarayana. Waxaan u malaynaya inaynaan waqti ku luminaynin oo aynu muuqaalo dhan ka samaynay sida coinka fiican loo baaro iyo qaabkaad u raadinayso. So hadda waxaynu aragnaa coinkan inuu leeyahay wax la yidhaahdo use case. Use casekaasna let's assume inuu yahay mid oo xalaal ah, oo hadda maadaama aynaan sii baarin oo cashar uun aynu ku bixinayno, mana gelayno inagu, laakiin muhiimadda waxa weye aad u aragtaan qaabkaynu wax u samaynayna inaynu tuso. Marka coinkii hadda kanoo kale waxaynu aragnaa use case macquula inuu leeyahay, website-koodu inuu si caadiyaho macquula u dhisan yahay, channeladii social mediaha ay halkan ku leeyihiin oo dhammaantood wada shaqaynayaan. Haddaynu Twitterkooda ku dhufanno, sidoo kale waxaynu aragnaa inay Twitter account leeyihiin. Twitter account baynu aragnaa inay leeyihiin. Wixii oo dhan waxaynu aragnaa in ay meesha ay u wada diyaarsan yihiin, websitekooduna uu shaqaynay. So markaad sidan coinka u baarto, waxaynu tegaynaa bal Telegramkooda sidoo.